Xogo kala duwan ayaa laga helayaa diyaarad ku dhacday xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, xilli daqiiqado kooban ay ka kacday garoonkaasi Aadan Cadde. Diyaaraddan ayaa la sheegay inay leedahay shirkadda Star Sky Airline, islamarkaana ay saacado ka hor keentay ciidanka ilaalada madaxtooyada Jubbaland, islamarkaana su'aalo badan ayaa dul hoganaya sababaha keenay in diyaaraddan ay ku dhacdo agagaarka garoonka Aadan Cadde. Waxaa saarnaa dad shacab ahaa, walow aan la xaqiijin in aysan qofba waxba ku gaarin oo rakaabkii saarnaa ay si nabad ah uga soo baxeen. Diyaaraddu waxa ay ku dhacday xeebta ku teedsan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, islamarkaana muuqaallo iyo sawirro lagu baahiyey baraha bulshada waxa ay muujinayeen diyaaradda oo dhex taala biyaha xeebta halkaasi. Weli laamaha ammaanku kama aysan hadlin, balse waxaa jiray dad badan oo ku xoomay halka diyaaraddu ay ka dhacday. Welina kama aysan hadlin shirkadda diyaaradaha ee halkaasi ku dhacday iska leh. Sidan oo kale dhowr jeer diyaarad ayaa ku dhacay deegaano u dhow Muqdisho, halka kuwo kale ay ku dhaceen deegaano ay maamulaan Al-Shabaab. Su'aalo badan ayaana la iska weydiiyey waxa inta badan keena in diyaaradahaasi ay ku dhacaan dhulka ay maamulaan Al-Shabaab. In shaki weyn ay muujinayso in halis ay galeen ciidamada ilaalada madaxtooyada Jubbaland oo diyaaraddan goor sii horeysay ay keentay garoonka diyaaradaha, islamarkaana loo gelbiyey xarunta Xalane, halkaasi oo looga diyaariyey meel ay degaan. Maanta gelinka dambe waxaa la filayaa in Muqdisho ay soo gaaraan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto Siciid Cabdulaahi Deni. Qabanqaabada imaanshaha xubnahaasi ayaa si weyn loo abaabulayaa, iyadoo sidoo kaleeto si weyn la filayo inay garoonka Aadan Cadde ugu soo dhoweeyaan saaxiibadooda mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Maalmaha soo socda waxaa la filayaa in Muqdisho ay kulan xasaasi ay ku yeeshaan golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku jiraan madaxda Jubbaland, Puntland iyo xubnaha mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.